Siyaasiyiinta ku bahoobay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen mudaharaadkii ka dhacay magaalada Gabiley, iyagoo sidoo kalena mas'uuliyiintan cambaareeyey qaabkii ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ula dhaqmeen dadweynaha iyagu mudaharaadka ka dhigayay magaaladaasi.
Rayidka ahaa ee mudaharaadayay ee dumarka iyo carruurta u badnaa ee aan hubaysnayn ayaa amar lagu siiyey inay rasaas nool ay la dhacaan. Dad mudaaharaad salmiya u soo baxay oo dumar iyo haween u badan in rasaas nool lala dhaco, adduunka meelay ka dhacdaa oo aan dictatorship ahayn, oon kalitalis ahayn, oo aan daalin ahayn, oon dulmi ahayn ma jirto. Kuwa caynkaa sameeyana dee waa la iska celiyaa, dadkaa ku kaco oo dhiidhiya oo dabeeto aakhiritaanka waqti kastaba ku qaadatee ka tuura kursiga.
Somaliland waxay u baahantay inay dib isugu timaado, inay dib isugu timaado, wada hadasho, ka wada tashto see wada noolaan lahayd.
Sidoo kale siyaasiyiinta ku bahoobay madasha wadatashiga iyo toosinta ayaa waxay sheegeen in werwer ay ka qabaan in xukuumadda talada haysa ay doorasho xor iyo xalaal ah ay dalka ka qabato.
Haddaba waxaa iyana meesha ku jirta madaxweynahan su'aasha loo diidaya ee aan dadkii is hortaagayn siduu kambayn doorasho u gelayo meesha ma muuqato. Kolkaa waxa weeyaan waa kordhis uunbaa loo marmarsoonayaa, laakiin ninka questionskii kolkuu soo degay laga hor joogsanayay, ha ka jawaabin, ha ka jawaabin, ee loo diidayaba inuu hadlo ee afarta eri uun saa u eegayaa, kambayn ma geli karo. Dowladdani waxay waddaa Ilaahay haynoo sahlo.
Hadday doorasho dambe oo noocaas oo kale inoo qabtaan, Somaliland ba jiri mayso ayaan aaminsanay.